Waxaynu ka sheekeyn doonaa taariikhdii asxaabigii jaliilka ahaa ee rasuulka alay slam lagu naanis jiray Dhannuurayn, Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canh. Cuthmaan nasab ahaan waxa weeye Cuthmaan binu Cafaan ibnu Abilcaas ibnu Umayah binu Cabdishamis binu Cabdimanaaf ibnu Qusaya ibnu Kilaab ibnu Murah ibnu Kacab. Waxay ku kulmaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam awowga afaraad oo ah Cabdimanaaf. Cuthmaan binu Cafaan waa cidda ugu dhow rasuulka caleyhi salaatu wasalaam nasab ahaan, 10-kii sane lagu bushaareeyey kadib marka laga reebo Caliyi ibn Abi Taalib radia allahu canhum dhammaantood. Cuthmaan hooyadii waa hiya Arwa bintu Kursiy, waxaa la odhan jiray Arwa bintu Kursiy. Arwa hooyadeedna wuxuu ahayd Ummu Xakiim Albaydaa bintu Cabdilmutalib. Waxay ahayd walaashii Cabdulaahi iyo waalidkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waxay naadeertii iyo qaraaba ay la ahayd Cabdulaahi. Cuthmaan waxa weeye rasuulka caleyhi salaatu wasalaam laba jeer buu la xidhiiday, wuxuuna rasuulku uu Cuthmaan u yahay mid uga dhow xagga waalidka hooyo iyo xagga aabbaba. Cuthmaan wuxuu ku dhashay Madiina sanadkii 576 Hijri ama sanadkii lixaad ee caamul fiil. Cuthmaan wuxuu noloshiisii islaamnimada ka hor wuxuu ahaa akramu Qurayshin, ka dadka Quraysh ugu deeqsisan, wa axabu shaksin Qurayshin, iyo kay Quraysh dadka ugu jeceshahay, bacda rasuulillaahi wa saaxibihi Abubakar Sidiiq. Waxay ahaayeen, Cuthmaan wuxuu ahaa kay dadka ugu jecel yihiin reer Binu Umaya, xataa jeer ay ku haystay ilmahoydii uxibuka waraxmaan xubu Quraysh licuthmaan. Cuthmaan makaanada iyo booska ku leeyahay muslimiinta iyo noloshiisii ka dambeysay islaamka, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam indheergaradnimada uu dhashay iyo doorashada uu Rabbi subxana wataala siiyey, wuxuu ka faa'iidaystay deeqsinimadii uu Cuthmaan dhaladka u ahayd ee uu lahaa. Meelaha ugu fara badan ee Cuthmaan ka dhex iftamayna waa sadaqo iyo zako, xilli uu Ilaahay suuratu Bakr: laqad taaba Allahu cala annabiy waalmuhaajiriin waalansaari aladiina ittabacuuhu fi saacati alcusra. Cuthmaan dagaalkii Beder kamuu qaybgelin, haddana wuxuu la mid yahay qof Beder jihaaday leebna tuuray. Cuthmaan wuxuu qabay carruurtii rasuulka nantiisii u weyneed, taasoo uu dagaalkii Beder xanuunsanaysay. Nin Cabdulaahi ibni Mawhib la idhahda, Cabdullahi ibni Cumar wuxuu ku yidhi: Ilahay baan kuu dhaarshay, miyuu ka qayb galay Cuthmaan dagaalkii Beder? Su Cabdullahi ibni Cumar ku yidhi: Mee wallahi kamuu qayb galay. Haddana rasuulku wuxuu ka markhaati kacay in uu leeyahay ajarkii ciddii leeb tuurtay iyo ciddii leeb kantayba. Dhimashadii uu dunida ka raxilay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu. Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu dhintay 12-kii Dilxaj sanadii 35aad hijiriga oo waafaqsan 656-kii milaadiga. Waxaana dilay koox gardaran oo Cuthmaan rasulka wuxuu ku yidhi: wax ku iman doonta markaad tahay dirac koox munaafiqiina, dabataaju Ilahay ku gelay koodhadama saar ee ha u saarin. Cuthmaan wuxuu u diiday inuu bixiyo taajkii Rabbi subxaana watacaala suday. Dabeeto wuxuu ku yidhi: ma dhiibayo, xilka kama tegayo. Iyaguna waxay ujeedeen xilka ka digaan. Cuthmaan bin Cafaan wuxuu sababsaday gacan gaaleed aan muslimiin lagu tilmaami karin. Ilahay raalliha ka noqdo Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhum waraduu canh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.